Bismillaah, waxaan baaq nabadeed halkan ugu diraa beelaha degan walaalaha ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaal wiil waa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, wixii dhacay waa dhaceen, alxamdulilah, waa amar Ilaahay wata, wuxuu Ilaahay watana cid reebi karta ma leh. Waxaan rabaa aan baaq nabadeed usoo jeedinaa beelaha degan mar labaad degmada Jalalaqsi, walaalaha ah, isla wada degan deegaankoo ah. Waxaan idinka codsanaynaa dagaalka sida uu dhaqsiyaha badan inaad joojisaan, lagu soo laabto miiska wadahadalka. Maxaa yeele wadahadal wuxuu tara waay, xabad ma tarto. Xabad waa lagu biilbeelaa, xabad waa lagu hantabeelaa, xabad goyto goyto ayay dadku ridaysaa. Marka saas daraaddeed, si looga kaaftoomo, waxaan codsanaynaa ama aan leenahay ama aan leeyahay in lagu soo laabto miiska wadahadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.